Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud u tilmaamay: man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Baahida walaalkii ninka daboola, Ilaahay baa isna baahidiisa daboola. Qofka qof muslima kurbo ka fayda, noocay doontaba ha noqotee, oo kurubaadka adduunka ka mid ah, Ilaahay baa kurbadaha aakhire ka fayda. Qofka qof muslima sitriya, astura, Ilaahay baa aakhire astura.
Wiilasha waa la ciyaari jiray, asxaabtaan is dhex geli jirnay. Dabadeed iminka waxaa la yidhahdaa kamunakii gabadha ahaa jiray imika wiilka noqday. Markaan alxamdulilah ugu qanacsanay, waxaan uu leeyahay keeno iska samaraya, insha Allah waga bogsi doonaa, dhibkan waa ka bixi doonaa.
Meelaan geeyana ma garanay, waxaan ku qaadana ma hayo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa wixii hooye wax dareemaya iyo wixii aabbaa iyo wixii dhalinyara, waa inaan kaa yar mustaqbalkiisii waayey.
Maalintay waaye annagaa u darna oo jaar oo kasoo horjeeda, albaab kasoo horjeeda ah.
De horta nin og ayuunbaa og, qofka kale aan ogeyn waxay la tahay de wax aan waxba aan ahayn.
Waxaa haystaa nin xubadda taranka ragga ayaa xidhan. Insha alxamdulilah iminka intii ka waa soo dhamaystiray, xubadda taranka waa lee soo saaray, laakiin iminka hal mid baa jirto, hal dhib baa hadho, xidhiidhintii ragnimada unbaa ii hadho. Intaasna wax lacag ilaa 20,000 gaadhaysa ayaa lagu xidhiidhinaya iminka. De anigana hooyada wax mahaysto, intii oo dhan iyada iga soo daadhacdo, meel kastoo kabay gasho, kabay baryoontootay. Alxamdulilah markii hore way geysay. Iminkana aniga si hooyadii kabay ga fikiraysa maalin kasta, everyday isla wiilkaaga suu caafimaad kara raggaasaa. Iminka xataa xaafadaha inay wiilasha qaar way ugu caayaan xitaa. Marka waxaan aniga coslaa dhammaantiin inay isoo caawisay. Wiilasha waa la ciyaari jiray, asxaabtaan is dhex geli jirnay. Dabadeed iminka waxaa la yidhahdaa kamunakii gabadha ahaa jiray imika wiilka noqday. Markaan alxamdulilah ugu qanacsanay, waxaan uu leeyahay keeno iska samaraya, insha Allah waga bogsi doonaa, dhibkan waa ka bixi doonaa. Aan horta berigii hore aqli maalahayn, oduu hooyadii wax loo sheegay malahan oo 5 jir waxaasaa loo sheegay. Dabadeed markaan aqliyaysto iminka dee nin weyn noqday, wax kasta fahmay dee, oo dee markaan dareen yeesho xitaa iminka wallahi anuu waqtiga badankeeda xitaa wax ka fikiraa hooyadii maanuu si aan iiga figiso, iyaduna dhiikar iyo waxaanu ku dhacay. Hataa xitaa anagu waa carruurteena isaga carruurnahay, waxbarasha ma dhigano, guryaha koba guri baa laga saaraa oo dee hanti badan iyo meel hanti kuleen ma jiro. Awal ayadii ilaa naxariista hooyadii hooyadeed ayaa na qacan qaban jirtay oo karayga naga bixi jirtay, waxbarasho naga bixi jirtay. Iminka waa naga hooseysaa, iminka sanad iyo malaa dhowr bilood waxaas ay aasan tahay. Ilaahay noo naxariistay. Marka dadka oo dhan waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, hooyooyinka, aabbayaasha iyo walaalahaba, in mar labaad laygu celiyo dhakhtarkaasi oo caafimaadkayga iyo ragnimadeeda laysoo dhammaystiro, insha Allah. Idinkana meesha wax ka saartiin Ilahay khayr qaba inagu bedelo, waan inii soo ducaynaya.
Maalintay waaye annagaa u darna oo jaar oo kasoo horjeeda, albaab kasoo horjeeda ah. Maalintu inanka yar ka xanuunsanayado kaabadaa isaga fikiraysaan kuna maxaa dhacay saaka, inanka yaraa bestii ahaayo saasaan u qadno, Ilaahay iga sarreeya. Oonu geyna dhakhtarka inaan walaalnahay baa qolada shaybaadhka. Inankii baa dee garabna siiyo na caawiyey. Afar doctoor baa isugu yimi. Qaybtan waxaa la dhigay emergency-ga. Deedna waxay yidhahdeen dhakhtarkii Hindiga ahaa in lagu celiyaa. Annaga irbado iyo wax dee xanuunka baabiyaa imika un baanu siin karaynaa, laakiin dhakhtarkiisii hore ha lagu celiyo ee qalay ee Hindiya. Jaar baa layahay oo layska warqabaa. Jaarka waxaa jaar lagu yahay ilaa ummad islaam aanu nahay in baahida waxaan kula ogaado jaarkaaga qabo. Maalintii waxooda waan ku wixii gurigaa yaalaan wada cunnaa. Hooyii aabbaneeda oo ah gurigaas ay ku jirtana waa kiro. Awil hooyad baa caawin jirta, hooyadana waa tii geeriyootay. Marka Ilaahay unbaa ka sarreeya addoonta.
Wuxuu Ilaahay igu ogyahay inayna waxaan ku idhi uuna oday reerkani lahayn oo inantaasi maxay hooye aabba carruurtan u tahay, uu ilmahani dhibaataysan yahay, uu buko, uu waxaan ku idhi meeshii laga soo qalay ay madowdahay, maalinta ay waxweyda ay ciirsan tahayna intaan usoo wareegno aan u darno. Inantu stress bayba qaado, caafimaad darrada ilmaha yar baa sidaa ugu wacan.
Maanta de waxaa awlaaddaa hooye iyo aabbo u ah islaantaa hooyada ah ee ciyaalka dhashay oo maalinkay heshana la kacaakufta, maalinkay weydana iskaga samirta. Ka yar xanuunkiisana wallaahi aad iyo aad baan uga naxay. Horta qof nin raga oo dhan oo xubintiisii taranka ahayd aanay meesha ku jirin, wallaahi waa wax laga muurugoodo. Horta bilowgii waan ogaa anigu xanuunkiisa ilaa kow ilaa dhammaad, ilaa maantana maskaxdayda weli way u qaadan lahday, waana qaabili kari lahay. Awoodaan ku qaabilo horta ma hayo, waayo waa nin ragoo sideedoo kale ah, hooyadii dhashayna dee maanta aanay waxba gacanta ku hayn.
Waxaan iska soo qaaday maanta inaan anigu oo kale aan maanta aan sidaa aan ahayd. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay faraj khayr qaba iyo ummadda Nebi Maxamed ee walaalaha muslimka ah inuu Ilaahay uga naxiyo wixii lagu tari karayo, wixii lagu caawin karayo. Dee horta nin og ayuunbaa og, qofka kale aan ogeyn waxay la tahay dee wax aan waxba aan ahayn oo afka dee laga sheegayo, laakiin qofka og ayuunbaa maanta og. Waxaan u rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim inay walaalahayga muslimka ah eena maqlaya eena arkaya inay si walaaltinimo leh, wanaag leh, waxqabasho leh, muslimnimo leh ay maanta saantaa hooyada ah ee inankaa haysata loo garab istaago, loogu halgamo. Dee beritole waa aakhiro, maantana waa if.
Ilmaha yar baa muddo ba iga xanuunsanayay, muddo 7 sanaaba ilmahaas iga xanuunsanayaa. Aynu la dhaqmi jiray markii hore qaybta dumarka oo kale. Dhakhtar baa ii caddeeyey Malhad la yidhaahdo oo Hargeysa ku yaala. Waxaana qaliina u sameeyey dhakhtar Gaboosani jooga oo la yidhahdo Doctor Rabiic oo kaada haystii jaray oo dhibaato badan u geystay. Lacagaa lai ururiyey, TV baa ilmahaygan laga duubay, dad badan way garanayaan. Hindiyaa la geeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guuleystay. Qaliinadiisii waa loo sameeyey, laakiin laba qaliin buu yeeshay. Labadaa qaliin uu yeeshay waxay yidhahdeen labadaa qaliin midna imikuu ku baxayaa 20,000, marka 6 bilood ka bacdi aad soo celisan 20 kalaad bixinaysaa. Markii waan bixiyey, qaliimadiisii waa lagu guuleystay, alxamdulilah rabbil, laakiin waa lasoo dalooliyey inankana meel buu ka daloolaa. Meeshii uu ka dalooliyey waxaa laygu 6 bilood ka bacdi kusoo celi, anna waan awoodi waa lacagan ku celiyo. Meeshii way dalooshaa, wuxuu marayaa sanad iyo 4 bilood iyo 5 bilood wuxuu maraya garan maayo. Meeshii baa quruntay. Dhakhaatiirtiina waxay leeyihin waxaan uga baqaynaa ilmaha inuu kansal isku bedelo, waayo anna hooyaan ahay, waxaanan haystaa waa agoon, sigaal ciyaalan ku haystaa halkaan, aabbiyo adeertoon aanu hayn, meelaan geeyana ma garanay, waxaan ku qaadana ma hayo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa wixii hooye wax dareemaya iyo wixii aabbaa iyo wixii dhalinyara, waa inaan kaa yar mustaqbalkiisii waayey ee waxa laaxnu hayaan anaan jirin, in dar Ilaahay laysoo caawiyo. Waxaan ku shaqaystay idimaan weydiisan, waxaan maxaa heedayaan cunana idimaan weydiisan. Keliya nin walbuu garanay dhakhtarkii aan ku qalay waa kaa, waa mina koofar. Ilmaha yar si deg dega ha laygu qaado, qaliinka ha la iga bixiyo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa in layga bixiyo, waayo halkaasaan ku dhibaataysta, maalinba guri baa layga saara, carruurtooda waxbarasho ma haystaan, keligay baan ahay oo halkaasaan ku haystaa. Markaa dadka waxaan ka codsanay dhib walba waxa igaga daran jaarka igu yidhi carruurta noo qaybi, annaga ahaynayna gurigana iska fasax ilmahaa yar, laakiin wixii aan ku qaadi lahaa baanan haysanba. Walaalayaal, waxaan idiga codsanayaa dadka muslimiinta ilmahaa yar la ii qaado, $20,000 weeyaan. Xidhiidhintii ragaanimada imka loo sameynaya wuu daloolaa, meel buu ka daloolaa, wixiisi kale waa lagu guulaystay. Marka waxaan idiga codsanaya inaad ilmahaa yar ii qaadaan keliya, wax kale ha ii qabanina, ilmahaa yar ii qaada. Xitaa haddaad tirahdaan idigu ka hadh, annagaa qaabilanoo qaadan, waan ogolahay. Ilmahaanba dhibta igu weynaya haysaay waa ilmahaa la ii qaado.